Kadib markii maalinnimadii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu digreeto madaxweyne ku magacaabay ku dhowaad 26 agaasimo oo ka kala howlgali doona dhammaanba wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyaddani Somaliland, ayaa agaasimayaashaasi la magacaabay waxaa ka mid ahaa Brofesor Axmed Muuse Muruud oo ku magac dheer Aweys, kana mid ahaa aqoon-yahanada kala duwan ee gobolkani Awdal, kaasi oo loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu maanta mar warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey xilka cusub ee uu magacaabay, isagoona dhammaan howlwadeennada wasaaradda ka codsaday inay la shaqeeyaan islamarkaana kula garab galaan howlaha adag ee wasaaraddaasi yaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu garab galo wixii maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tacliinteeda sare ay ku jirto. Waanaad mahadsantihiin.
Si kastaba hatee, bulshada gobolka Awdalna waxa uu dhegtaagayaan qaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marba marka ka dambaysa uu soo saarayo digrootooyinka uu wax ku magacaabayo. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.